BSF iyo inuu la dagaalamana jambal bay ahayd. Horta ogaada, macnaha jambalka wuu ku dhaca. Nimanka BSF waa niman toos oga mushaar qaata madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Macnaha wixii waa inaan sharciyadda raacna mogto. Xasan Sheekh Maxamuud sharciyadiisu ma dhamaata, haa, laakiin weli lagama bedelin. Okay, jambalkii wuu ku dhacay Siciid. Marka ciidamo bari laga keenay oo aan Mudug aqoonin, hadda ciidamadii dagaalami lahaa oo ree nimanka la yidhaahdo Leelkasaha iyo reebiciidyahan, nimankan oo waxa weeye Maxamed Muuminka iyo reebiciidyahanka iyo nimanka la yidhaahdo Cabdi Ciisaha iyo Carab Saalaxa iyo dhammaantoodna waxay toos hadda oga amar qaataan dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamadii federaalkayba noqdeenba. Marka ciidan bari laga keenay oo bah Dhulbahanta ah iyo xoogaa waxa weeye Warsangeli ah oo bari iyo meelo aysan Mudug maba yaqaanaanba, kama dagaalami karaan. Horta waa inaad ogaataan.
Niyow, horta ninka la yidhahdo Dobiyo may maqashaa, Ugaas? Ciidamada la keenay baa kuu sheegaya. Ciise Yuluxow baa la keenay. Horta ciidan Puntland haddaad maqashid ama Puntland ciidan waayo yaa kac la dhahaa, waa reer la yidhahdo Dhulbahante iyo Warsangeli. Marka xaqiiqada dhabtaa laga hadlo, wixii sawiraya, wixii Photoshop waa baabkeeda, wixii sawir gelaya sawir bay geli karaan, wixii isa sawiri karaan waa isa sawiri karaan, laakiin maanta meesha intiiba mid sito Cali Saleebaan iyo Ugaar Salabaan iyo guuta koobaad iyo guuta labaadna waxba ma bedelayso. Guuta koobaad oo ah nimanka Cumar Maxamuudka iyo adigu reer Muduggaas u badan waxba ma bedeli karto. Guuta labaad iyo guuta koobaad niman wax saasa u gooyana maaha. Nimankaas maanta xaalad waa ku jira. Ciidamadii Dhulbaante askarta ahaa xataa ee ku jiray way ka wada baxeen, wallaahi billahi tala. Waana sababta Dani keentay inuu Dhulbaante la dagaalamo oo uu yidhahdo Dhulbaante wax la yidhahdo iyo maamul Dhulbaante iyo Warsangeli ah iyo Sool iyo Sanaag ay ahayn ma jiro weeye. Horta aayar aayar baa lasoo wada fakaday, dhalinyartii guryahoodii kusoo wada laabatay. Kii wax heli karaya cashuur qaadan karayana cashuurtu iska qaataa, kii kalena federaalka iyo maaragtay waxooda yar looga turturaa. Gurigooda ayagoo joogo, guryahooda ilaashanaya, xerooyinkooda wada fadhiyaan. Waxaa ka mid ah ciidamadaas haddaan kuu carabaabo BSF hadda ciidanka la yidhahdo enadiyaa la leeyahay, dee Dhulbahantaa ugu badnaa iyo reeraha kale adiga Warsageliga iyo Biciidyahanka iyo dhammaantood waxay joogaan deegaankoodii ay ku wada sugan yihiin. Hal hal askari iyo laba laba askari maahaane intii kale oo dhan deegaamadoodii ku sugan tahay. Siciid Cabdilaahi Deni saa wadkayga u hubaanu hubaa, iska daa hadduu uu xabad kor u qaado ina diyaana inaanu iska dhici karin ama iska celi karin, uunan maanta u babadhigi karin oo awood iyo cududba uunan ugu babadhigi karin. Marka Siciid indhaha laga daawado, qof Daarooda yuu taageeri, ha laga fogaado. Waa cadow dadkan iyo ummaddan ay leedahay, mantaqada ku nool Daarood oo dhan meel walba ha joogtee cadow ku ah. Ninkii ugu dambeeyey waxa ku yidhi xataa u hadhadlayay Axmed Madooba, Axmed Madoobana uu dhigay markuu arkay si uu shaqaynayo qofka caqligiisa iyo si wuxuu ka fikerayo iyo si uu fikerayo markuu arkay, wuxuu yidhi daniyo isma fahmanay, nagu kala wad. Marka qof walba Daarood ha fiirsado filinka Danay. Danayna in lasoo afjaran wuu aaminsanaa. Axmed Madoobe haddii laga adkaadana in lasoo afjaro waan aaminsanaa. Waayo isaga laftirkiisa Daarood badan Daarood badan buu cunaqabatayn ku hayaa oo madaragtay dee Meeshaana kablalaxnimuu ku qabsaday iyo dee madaragtay reer inuu kala rogo.
Axmed Madoobe waa horta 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 garaad Axmed Madoobe Firi. Horta Axmed Madoobe yuusan kaa hoos bixin, waa agenti uu Siciid Cabdullaahi Deni iyo meesha ay ku beereen iyo Faroole. Horta yuusan kaa hoos bixin, sababtoo ah ninkaani maamul haddii qof maamulku markuu haysto waa inuu maamulka oo dhan uu tegi karo. Waa hal magaalo oo Kismaayo la yidhahdo, Barhiilaa la joogi jiray 10 sano, Morgan baa joogay, macnaha tabtii oo kale wey. Marka waa agent Garawe nin laga keenay ayaa maayar ka ah magaalada Kismaayo. Marka ma aha maamulkii saddexda gobol ahaa oo dhowr iyo tobanka degmo ah meesha kama jiro Axmedow. Marka asagu macno badan ma leh. Haddana maamul cusub baa wala dhisaya oo Jubbaland oo loo dhayay, laakiin Puntland ninkan dhibaateeyey Oo shacabka reer Puntland cunaha qabtay. Horta in laga dhaadhiciyo wey. Dadku inay u fahmaan maaha Puntland baa la burburinayaa. Puntland waa meel Daarood oo dhan ku dhan yahay, laakiin ninkan jid iyo jahadiidka ah oo qof walba waxa weeye ku dheggan oo dhibaatada wada oo ummaddii kala diray oo ciidamadii BSF laynaya oo Carab Saalax suuqaya oo Cumar Maxamuudkii dhacaya oo Cismaan Maxamuudkii uu ka dhashay kala dilay, ninkan in la qabto ayaa la rabaa. Marka dadka say wax u sheegayaan uma jiraan. Anigaa la rabaa inaad hadallada dhegaysataan. Macnaha inta badan dadka Daaroodka meesha joogo waa dad xamaasadaysan, weliba gabdhaha iyo naagaha waaweyn.
Okay, Doobiyo ma dhamaysa, Doobiyo ma dhamaysa.
Ha, meeshaan Dani baa la rabaa in laga saaro.
Okay, anaa barteedii ka ridaya marka, anaa barteedii ka ridaya. Horta niyow soo dhawaada, Jiir Cabdiyow, adiga iyo Doobiyow caawa dhan waa in dhegaysanaya, shaqaana markay ku jireen. Niyow horta meeshani waxa lala dirirayaan idiin sheegaa, dhegaysta. Waxa lala dagaalamayo horta waa hal xisbi reer Hawiye la yidhaha ay wataan oo nin Xasan Sheekh Maxamuud yaado uu wato. Haddana annagu aan noqonno dadkii hadda nimankan hadda Doobiyo waa nin reer diiniya Mareexaan ah, laba musharax baa u sharaxan, laba musharax baa u sharaxan. Awdaqna wuxuu uga codaynayaa wiilashii musharaxiintiisa waxaysan ogolayn ninkii la tartamayay uu u codaynaya, wuxuu leeyahay GSB baan qaadanaya. Waa dadka ay dhibaatada ku dhacday ka mid tahay waay. Waa nin reer diini wax dhibaatada ay ku dhacaysa waay. Fiiri dadka marka haddii intaasi ay suurto gasho, daarooda oo xil Soomaaliya ka qabanaya ma jiro, waana dadka ka shaqaynaya ka mid yihiin. Ma cabsi baa ka keentay? Ma baqayaan? Ma siyaasad xumay ka tahay? Waxaa la rabaa muxuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo Mareexaan maaha, reer diini maaha, muxuu u fadhiyaa meesha la yidhaahdo maxay Xasan iska hor fadhiyaan doorashada? Xisbi baan wataa, kursiguu rabaa. Saaci Shirdoon soo nin Mareexaan reer diini maaha, muxuu u fadhiyaa halkaas? Horta intaasi waxaa la rabaa inaad kuwaana qaadataan. Ma garanayaan dadkan. Marka annaga marka boqortooyo Abgaal ah oo Xasan Sheekh Maxamuud xukumo oo Hawiye ah, oo Hawiye oo halkan qabsato, waan horta inaan la dagaalana diyaar u nahay, diidnana. Haddii marka danigan maskiinka ah, go'doonka ah ee meel walba laga soo waxeeyey, haddaan dhiraana shalaytu wax sameeyey oo waqooyi bari buu diidan yahay, oo maanta daruufta waana wada haysaa annaga iyo Dani, qof kastoo Daaro Ismaaciilna way haysaa. Arrintan waa hadalkii uu Sanbalooshe yidhi baa laga dhabaynayaa. Dadku waaga la kala adkaaday, Daaro dowlad bela dowladooda annagaa burburinay, waa inaan annaga xukunnaa. Waana qorshe uu Xasan ku shaqaynaya, waa ilaa Ismaaciil Cumar Gele isku xigo. Haddii marka aan fiirino waxa Dani annaga naga dhexeeyo, waxyaalaha Majeerteen iyo Dhulbaanta ka dhexeeya, Majeerteen iyo Mareexaan ka dhexeeyo, waan dhumaynaa, boqortooyadii Malabaanigaan hoos tegaynaa annaga. Marka hadda kuu sheegaa, dhegeyso. Horta qorshaha ugu weyn oo laga shaqaynayo oo Xasan ka shaqaynayo waxaa waaye in Gaalkacyo ciidamadan hadda uu ku arurinayo, qaarna Sacdiyi Salaad ay leedahay, qaarna Cumar Maxamuudka laga qortay iyo kuwa Leelkasaa laga qortay iyo BMB sfta iyo wixii Hawiye uu soo heli karo inuu Gaalkacyo ku soo weeraro. Tii Boosaaso waa ka fashilantay. Haddii uu Gaalkacyo ku soo weeraro, marka annaga maadaama aan nahay dadkii Daaroodka ee Puntland deganaa, khaasatanna aan nahay beelaha Puntland degan, dad hubaysan oo meeshaa degan, oo haddii beri Gaalkacyo la qabsado annaga aan ku soo xigno oo Hawiye dagaal iyo wax walba naga dhexeeyaan, si aysan taa u dhicin marka waxaan ka hortegaynaa kuwa nabaaniga la socdo inaan madaxa ka wada jarno, lana dirirno, meel la saarno. Kuwa caadiga ah ee ka soo horjeeda ee ninkaan Deni la socdane aan annagu garab siino. Laakiin hadda waxa socdo wax la aqbali kara maaha. Hadda haddaan idhaahdo qof Daarooda Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku taageertay? Doobiyo waan weydiinayaa, okay, maxaad ku taageertay Xasan Sheekh Maxamuud? GSB oo annaga inta noo keentay loo coday, maxaan ku leenahay? Su-aashaas in la isweydiinata, maxaan ku leenahay? Ma madaxweynaan ku leenahay? Ma ku-xigeen baan ku leenahay? Ma guddoomiye gobol baan ku leenahay? Maxaan ku leenahay? Ma secretary baan ku leenahay? Xisbiga guddoomiyihiisu waa Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenkiisu waa nin Hawiye ah, ku-xigeenka kale waa Raxweyn. Annaga waxba kuma lihinbo. Sidaa la'aadigeed marka ma reera islaameed oo yaan kuraastoodii iyo ka shaqaynaynaa, doorashadoodii iyo waxooda ka shaqaynaynaa. Waxaan inay u qabsadaan baa la rabaa. Sidaa la'aadigeed marka dadkii maskaxda laga qabsaday, colaad baa la kala dhex dhigay, dhibaatooyin baa la kala sameeyey. Annagu talooyinka aan bixinaynaa waxay tahay in qof kasta oo Puntland joogo oo Daaro Ismaaciil ah inuu iska dhiga xagga wixii isaga iyo Dani ka dhexeeya, xagga iska dhiga. Ninkan la soo kiraystay horkalaalaha ah ee horgallada ah ee duulaanka deegaanka ku ah, kow in horta uu shamsi lagu qaado, gacanta aan saarno.
Labo, in annaga haddaan nahay dadka waqooyiga Mudug iyo Galgaduud degan ee Mareexaanka ah aynu diidno waxa uu Xasan meesha ka wado, oo annaga dhexdeeda aan isku dilno, oo aan Hawiyaha ku dilno, oo dagaallo sokeeye ay dhacaan, oo la diido, maadaama uu Xasan federaalkii baabi'iyey. Federaalkii muxuu ahaa? Annaga Galmudug madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo dowlad bay ahayd, waana wixii Soomaali federaalka ay ku heshiisay. Maanta hogaamiyuu yidhi, jaadwaluu keenay hogaamiye. Hogaamiye muxuu ahaa marka? Yaa ku heshiiyey hogaamiye? Ma Soomaali inta isku timid miyay tiri annagu haddaan nahay Soomaali? Ma loo codeeyey? Ma annaga yaa nooga iyo taladaas noo joogay? Xaggeen ku qaadanay? Madaxweynehan annagu qaadanay iyo maamul goboleede goortii federaalka laga tanaasulo goortay ahayd? Waxyaalahaas oo dhan in isweydiiyey rabtaa. Haddii marka sida jawaan jaad oo callaal oo Nairobi laga keenaya Galmudug lagu afduubtay, Mareexaankiina la bahdilay, ee Mareexaan annagana waana la bahdilo, Hawiyaana buurtay oo dhaqaale nagu buurtay oo dadkeenna caloosho shaqaystayaal ka samaystay, Majeerteenna hala baabi'iyo, arrin la aqbali kara maaha. Annagu marka dagaalkaa jihaadkaan gelaynaa.
Aan Qodobaysanna marka fiiri, waxaan rabnaa inaan wax kala
Sug dagaalkaa jihaadkaan gelaynaa. Dagaalkaa jihaadka annaga hadda Mareexaanka wax nagala weydiinaya ma jiraan.
Doobiya waan kaa Horreeya laba kelmadood anoo.
Fiiri. Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Maha Salaad oo 11 sargaal dilay baa agoontii uu aabayaashoo dilay baa barbar loogu geeyey. Liibaan Shuruq baa tacawuda soo dhex istaagay, wiil waraaca ku dilay. Waa waxyaalaha waa ikraaha waaye. Waxaa nagu dhacay ducafaan noqonnay, ducafo dad baaba'ay oo gunahaan noqonnay, mana taariikhda maanaa mari jirin. Marka annagu waa gumownay. Warta harti inta yartoo Majeerteenkan laambada ku baxaysa ha gumowaan, arrin aan yeelayna maaha. Ayaguna waxaan leenahay kuwooda iimaan kala war soo noqda oo hadda waa dagaalku waa xumaada. Hawiye boqortooye ma ogolaanayno, dagaalkana waa gelaynaa, Hawiyena waa iska dhicinaynaa. Dhulbahanta iyo dadkan kale ee qaylina, Dhulbahanta wuxuu hadda la qayliya ma yaalaan. Siciidna waxaan leenahay Dhulbahanta faraha ka qaad.
Waaya. Maxamed Cali anaa kuu sheegay. Waaya.
Ciidankan marka Gaalkacyo annagu waa gelaynaa dagaalkan.
Me already Maxamed Cali, Maxamed Cali ow, horta Siciid Cabdilaahi Deney wuxuu ixtiraami waayey 800 oo wiil oo Dhulbaata ah oo u dhintay system iyo nidaam. Waana gumaynaynaa Majarteen iyo Harti iyo Daaroodna. Anigu Daarood ma raba inaan gumayno, Daarood oo sharaf uu leeyahay, iska dhiciya idinka. Laakiin Deney iyo reerihiisa uu wato, madaxa ku wato, waa gumaynaynaa. Weliba boqortooyadoodan ugu raacsan inaan gumayno, jilbaha intaanu ka qabanno sida hal qaalin ah aanu Xasan ugu fadhiisana rabnaa oo weliba dhibno baa doonaynaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siciid Cabdilaahi Deney annagaa waxaanu leenahay waa u gumaynaynaa Xasan. Maanta hadduu awood leeyahay amba wuu i gumayn lahaa. Boqdharkayn buu yidhi gala, Isaaq buu soo raacay, cerigaaba aan ku dagaalamanay buu yidhi qaata. Xasan Sheekh oo Hawiyaha intaa iguma samayn. Kii shalay yidhi waa wada soconna, waa wada dagaalamayna, maxaa Caliyo ayaa intaa sameeyey. Waxaan diya
Jiri maha aamusa miso.
War oday waa la soo wacay Biyow.
Qadkii baa ka xumaaday, qadkii baa ka xumaaday, qadkii baa ka xumaaday.
Maya, odayga aan ka faa'iidaysan maqay.
War may maqashaa? Kool bay soo galeen.
Ah.
Ah.
Eg.
Ah, hadda okay wey.
Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, waxaan diyaar u nahay inaan gumayno Xasan Deni, laakiin Xasan annagu ma wadano, iska celiya. Daaroodku waa iska dhiciyo. Axmed Madow baan ogolnahay inuu iska dhiciyo, Mareexaan baan ogolnahay inuu iska dhiciyo. Ninkii uu weerar ku yahay Xasan iska celiyo, laakiin Deney annagu isku dayay inuu na gumeeyo oo uu maanta hadduu noo hayo tamar.
Inuu qof baa soo wacaya ninkan bannaankana kama hadli karaan mogta. Dadka waa la yaabay mogta.
Dhulbahanta Talada waa isku darsanayaan Dhulbahantaasi, talada waa isku darsanayaan.
War may maqashaan? May maqashaan miya?
Saa hadhiin beli.
Eg eg eg, maya, qof yar bay soo wacayo, qalbadu iska
Mhm.
Dhulbahanta ka daaya, ka daaya taleefonka, ka daaya ninka taleefonka, ka daaya.
jabataay. Eg, qof qof qalbadu jabataa bay soo wacaye. In adeerow, annagu Daarood sharaf baanu haynaa, Daarood waan nahay, gudnimana lama rabno. Laakiin ninka gudnimada doonaya waa ninka intuu baxay calanka Yuhuudda qaatay, waa ninka Yuhuud taageeray, waa ninka yidhi Yuhuudi baan ahay, waa ninka yidhi Dhulbaata dartii baa Yuhuud u noqonayaa. Annaguna waxaanu ku nidhi meeshaa gaadhid midho ka guro. Maantana wuxuu la baraaranayo oo loo leeyahay isdhiibno, ma isdhiibnaa? 60 sano aanu ordanay, wixii aanu ogolayn yaa kula socday 60-kaa sano? Anaa kula socday, anaa ku hirgelinaya walaaltinimo, sharaf. Kumanaan baa Puntland igaga dhintan 1998 ilaa iyo 2016 bay igaga dhinteen, malaayiin qof baa igaga maqan.
Oo dadkaygiya reer Puntlandna sharaf baan u hadlaya, laakiin inta xumaanta ku taageertay ee aan tolka nahay Mulaaxo, ee yiri la dagaalan Dhulbahanta iyo systemkiisa, ee yiri kala kici, ee yiri waxba yaa loo ogolaan, ee halka afxumada la soo taagan, waxaanu tusanaa tamartooda. Waxaanu tusannaa inaanu maanta danay tamar lahayn. BSF annagu ciidankaa ciidanaa sharafayna weeye, boqortooyada weliba ciidan Maraykana oo aanu qayb laxaadla ka leenahay weeye, oo weliba number one dadka ay ku tashanayaan baannahay. Waana ciidanka keliya ay hayaan ciidankeena Diyaano, waana ciidan qayb naga mid ah oo maanta waqooyi bari ku sugan oo saraakiila ay ka mid tahay oo ciidamadeeda ay ku jiraan. Haddii nala kaliifo dharkaanu u xidhaana, waana la dagaalamana dilay meesha uu kala xidhaanu kala xidhanaa. Mulaaxa isagaa diiday inuuna ixtiraamo, isagaa diiday systemka waqooyi bari inuu ixtiraamo, isagaa diiday inuu ehelnimo iyo tolnimo maaragta nagu ixtiraamo, isagaa diiday maanta in sharaf lagu wada noolaado. Annaguna tii uu damacsanaa oo uu lahaa Laascaanood iyo waxaan ku idhi dhammaan dhulka Dhulbaanta iyo Warsangeli hala qabsado ayaanu maanta taaganahay. Ninkii wax ka dhicin lahaa iyo ninkii wax ka celin lahaa iyo ninkii dhihi lahaa waanu u hiililanaa, bannaanka ha iskeeno. Annaguna waxaanu ballan qaadnay inta uu nagu yidhi ama inta uu na gaarsiiyey inaanu gaarsiino, meel uma soo fadhiisano, laakiin annagu sidaan wadanaa uma daba fadhino. Meeshii uu sheegay 1991 Farmaajo kala xidhay oo weliba uu ka laadheereeyey oo uu iskaga tegey buu annaga noola yimi oo uu dhiiggaygii ku duntay oo uu yidhi waxba kama jiraan.
Waaya, aniguna ninkaan u jawaabo, waa jawaab ninkaas waqooyi bari waa jawaaba. No, anigu Ha may qofkaas soo dhamayso, soo dhamayso.
Dan iyo qof baa bii soo wacaya macaa oo dhan maxaa kaga waxaan kaaga baxayaa marka Maxamed Caliow, Maxamed Caliow, in adeerow daaroodku kale wax iska dhiciya, iska celiya.
Dagaalka waxaa lagu leeyahay dagaalka Harti banaanka ha keenin, dagaalka Harti banaanka ha keenin baa lagu leeyahay.
Maxamed Cali oo anna aan wax yar dhaho.
Annagu Dani hadduu nin rag yahay caawa calanka Puntland baan ka taagi lahayn balan ballay caawda hadduu nin rag yahay. Inta hadda fahansano.
Maxamed Cali oo mudigal, Maxamed Cali oo mudigal.
Hadduu hadda nagala shaqeeyna waa ka taagaynaa.
Maxamedow, aan anigana wada hadalno. Fiiri horta, Dani shaksiyan ama Mareexaan godob buu ka galaa, Daaroodna godob buu ka galaa. Jifo kasta oo Daarood ah godobta uu ka galay waa dul istaagaya, laakiin Mareexaan baa ku hormaraya. Madax meel la salaaxo oo jirka bini'aadanka ka sarraysa ma leh. Deni saldanad Daarood tan iyo burburkii Siyaad Barre kadib Villa Soomaaliya cagadhigatay oo caadi u shaqaynaysa ayuu waxa uu yidhi qof kasta oo ila ridaya waan raacayaa buu yidhi. Hataa ma uusan dhihin musharax baan ahay, ninkan mucaarad baan ku ahay, ma uusan dhihin sida ay Hawiyuhuna lahaayeen, Soomaalida kalena ay lahaayeen. Ninkan wuxuu yidhi waxaan isku sharaxayaa buu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dartiis inaan rido. Annaguna taageerayaal baan nahay, qabiilna waan nahay, Soomaaliyana waa qabiil qabiil. Anigu marka uma malaynaya horta qof Mareexaana oo badbaadinaya Siciid Deni inuu jiro. Haddii uu jirana waa dabaal, waana kuu sabaynayaa. War ninkii diida sinaantiinna adna diid sarrayntiisa ma 90 baa tiisu. Aniga maanta waa ku raaxaysanaya waxa meesha ka socda. Qofkii ceeb u arka, qofkii kale, I don't care. Laakiin maanta Deni inay ku foorarto waan ku raaxaysanayaa, sababtoo waqtiga iyo waayaha ayaa yimid. Godob weyn oo weyn oo weyn ayuuna gala, sababtoo madaxweynaha Soomaaliya ma qabiil Daarood ahoo oo gaaray baa jira? Maya, waxaan ka hadlayna waa degmo degmo. Muqdishoa rag lagu leynaya, Muqdisho ayaa rag lagu leynaya oo weliba saraakiil Mareexaana ku leynaya. What benefit? Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya wey. Ninkii noo keenay oo yidhi war walaalkay baan kaaga hiiliyey, Xasanow xarigga qabo, ayuu garaacayaa. Marka ma jirto sabab aan ugu hilino, sababtoo ninka yaa keensada? Deni baa keena. Wareegga saddexaad markii loo gudbayey, Deni baa inta istaagay oo jilbaha Luka dhigtay buu yidhi Xasanow xariggiisa iga qabo xildhibaanada iyo dhaqaalahan. Maanta hadduu dilayo marka
Cid kale kuma xurmeeyaan, iga qabo uu yidhi, axad kale kuma xurmeeyaan.
Maanta hadduu garaacayo marka horta wax Daarood la yidhaahdo ma jiraan oo lagu dhuuman karo. Taasi horaa u diidna.
Nimanka la yidhahda Habar Gidir iyo Laylkase iyo Majeerteenka gobolka Mudug degan, howlahoodana kor baanu kala soconaynaa. Anigu mid ma odhanayo Mareexaan baa Deni dagaal ku qaadayo, ma odhanayo, xaashaa wujud. Laakiin annaku falaysa mina Deni wixii la dagaalamayo, wixii qabanayo, falaysa mina. Wax naga qosayaan jirin, wax aan ku darsanaynaan jirin, waan un daawanaynaa. TV baan hor yaalla, sababtoo ma rabno annaku meel kale inaan jahada la aadno. Annaku waan raaxaysanaynaa, deegaanadeenna waa joognaa, dhibaato nama haysato. Caabud Waaq ragga yimidoo Hawiyada in adeer inay imaadaan Hawiye Dhuusamareeb, Sheekh Shaakir lugta ninka jiidaya nin wuxuu ahaa Wagardhaca, waan aqaana aniga, ina Guray Khaliif baa la yidhahdaa. Ninka lugta inta soo qabtay Sheekh Shaakir nin ka sarreeya oo Hawiyaha ma jiro, nin Wagardhaca lugta inta qabta soo jiida. Marka Maha Salaad baa wuxuu yimid deegaano Mareexaan, waaba guul. Sababtoo ah fiiri, Maha Salaad waa cadowga Mareexaan, soo maaha? Kaba soo qaad cadowgaada caano macaan baa la siiyaa, qofka asagaaba isku shiixayaba ama yaxyax buu u dhimanaya. Liibaan Alcadaala Mareexaanku waxay u yaqaanaan inuu cadowga Mareexaan yahay. Waa la soo dhoweeyey, waxaa la yidhi biyahan cab. Liibaan Alcadaala miya, Alqabyaala miya? Ha, war Alqabyaalow soo dhowow oo kaalay baa la yidhi. Wuu iska baxa. Liibaan Shuluq baa yimid. Liibaan Shuluqow kaalay, qayil, raaxayso, cabtoy baa tahay, baashaal meelahan socsoco, kadibna iska baxa. Waa laa neeranimo. Anigu ma arko Mareexaanku inay raggaa intay qabtaan la togto, sababtoo ah qof adiga kuu yimid soo dhaweey, kadibna ha kaa tago, easy, wax macnaha kuma jiraan. Laakiin arrinta xiisaha laba waxa weeye, Siciid Cabdullaahi Deni maanta wuxuu maalayaa wixii uu beertay. Mareexaan oogama bannaana qof Mareexaan ah meesha inuu ka walwalo, wax walwal ah. Ugaas baana ka hadli karin, siyaasi baana ka hadli karin, sababtoo annaka arrimahan arrimo noo yaalla maba ahanba. Dadkaana has difaaceen. Waxa weeye waan falanqaynaynaa annaku, waa shaah baan soo qaadanaynaa, waan falanqaynaynaa, waa iska raaxaysanaynaa. Leelkasihii oo dabaabaadkoodii wata, nimankii Hartiga ahaayoo dhinaca kale ka joogoo difaaci jiray waa kuwaah, asagii baa ku dhegay. Leelkasihii difaaci lahaa waa kuwaah, asagii baa ku dhegay. Majeerteenka kaleoo difaaci lahaa asagaa ku dhegay. Carab Saalixi asagaa ku dhegay. Ninkan asagaa dadka iska dira. Maadaama uu asaga dadka iska dirayna, ilma adeerayaalow, qof asagiiba ah qof aan dadka la noolaan karin oo dadki isku dirayo oo xanaaqaya oo ciil cunaya oo dadka kala diraya, qof u gargaari kara male. Xasan Sheekh Maxamuud marka maanta waxaanu leen waxaan Ha, marka waxaan leenahay Siciid Cabdullaahi Daniyow, ninkii aad shala keentay oo aad tiri walaalow kaalay baa ku dilaye, adeer adaa isdilaye, isdaah.
Ah, Gabiyo waa ku dheeraatay. Gabiyo ka bax, waa ka dheeraatay.
Macnaha ninka aad keentay baa ku garaacayo. Marka waa nafsi baa adeegee heesta ahayd wey. Annagu waxaan qabaa marka Siciid Cabdullaahi Deni qof ka hadlayo in uu daarto heestaas.
Ii dhiiba, ii dhiiba.
Ha.
Inaa yar maya, hal mar aan ku tuso, hal mar kaaga hormaro.
Okay, Sultan, maya ninkan meel wax yar baan raba, anaa idin siinaya, waa idin siinaya.
2 minutes, 2 minutes
Hal kalmadaan ka jawaabaya.
Caawa ma hadlinaane.
Waa idin siinaya, Sultan, waa idin siinayaa.
Hadda naga daahi
Hal kalmad baan leeyahay, si fiican ii dhegeysta. Hal kalmad baan leeyahay, si fiican ii dhegeysta. Soomaalidu waxay tidhahdaa dhashaaday sugtaa, xaajadaad dowrataa abid. Si fiican warkaygu dhegeysta. War waxaynu difaacayno Siciid Cabdullaahi Deni maaha. Waxa aynu difaacayno waa ubadkaan annagu dhalnay, wiilashaan annagu dhalnay ee maanta jaamacadaha waaweyn ee Ingiriiska ka baxayo, in wiil Hawiye ah uu yidhaha anay kursigaan ii xiran tahay, adna addoon baad ii tahay, baan horta annagu ka dagaalamaynaa. Si fiican warkaygu dhegeysta. Waxaynu ka dagaalamaynaa in maanta midda dhacday in wiil Hawiya uu yidhahdo anay madaxweynaha ii xiran tahay, anay hallee codeeyo, xisbigiinna ma jiro, musharaxiinna ma jiro, anaa musharax idin ah, anaa idin xukumo, lama tartami kartaan. Midda aynu horta ka dagaalamayna waa taa. Siciid Cabdullaahi Deni arrinta waa lasoo dhaafay. Soomaaliduna waxay tiri haddii furuq la arko waraabuhu furo kalleef buu noqdaa. Waxa aynu difaacayno waa wax la yidhahdaa magaca Daarood, waa wiilkaaga, wiilkayga iyo wiilka Daaroodka kale ah. Arrinta hadda socota haddaynu hadda ogolaanno oo aynu yeelno, bal hadda xisbigan Hawiyaha wato GSB baa la yidhahdaa laga codeeyo, Cawda yaa looga codeeyey, annagu maxaan ku leenahay? Haye, Gaalkacyaa looga codeelaya, Hawiyaa looga codeeyey, annagu addoon Hawiyaan nahay? Waa maye.
Hadhow berrita wuxuu noqonayaa wiilkaaga Hawiye maahee, wiilka Hawiyaha ah ee ka aqoon gaaban ee gocsada cunaya wiilkaaga xukumaya. Si aysan marka taa u dhicin, annagoo magaca Daaro difaacayno, in furunta maanta Gaalkacyo lagu loolamayo inay arrinta soo wareegto Balanbale iyo Dhuusamareeb iyo Dhabbad iyo Caabuda aan keennaan ka shaqaynaynaa oo calamadii Puntland ka taagno, Xasan halkaa kula dagaalanno, xaggana bahasha ka soo wareejino. Sidoo kale kuwa falkaa xun ku socda ee hadda doonayo inay Xasan addoon uga dhigaan Daaroodka ee Gaalkacyo iyo dhulkaa ku suganne, inaan gacanta wada saarno oon barakaysanno oon bismilaysanno waa inaga go'an tahay. Laakiin qofka u arka maalin bay Farmaajo kursi ka tuuray, muxuu asagii maanta ninkii haystaa? Farmaajo muxuu asaga maanta haystaa? Asagii maanta muxuu haystaa? Soo nin maanta laga adkaaday ma ah oo meel ku xiran. Okay, marka magacii Daarood iyo waxqaybsigii iyo wixii naga dhexeeyey iyo qiimayntii iyo wanaaggii iyo daaroodnimadii iyo Soomaali sidii wax u qaybsanaysay, ma waxaan uga tanaasulnaa Dani baa annaga Waqooyi Bari noo diiday, Dani baa Farmaajo cayrshay, miyaan uga tanaasulnaa waxaan xaqa u lahayn? Arrintaasi waa maya. Waxaan annagu ku dagaalamaynaa waxay tahay, ahdaaftaan ku dagaalamaynaa waxay tahay Soomaali garba siman, axzaab garba siman, doorasho heshiis laga wada yahay. Doorasho maanta annaga xildhibaanka aniga hadda aan kula hadlaya reerkayga waxaan ka dagaalamaya waxay tahay wiil baa layga dilay Caawda. Wiilkii layga dilay baa kursigiis waxaa lagu qaatay kursi annaga aan xaq u lahayn baa wiil waxaa la yidhi reer hebelow, wiilkiinana waa dhintay, kursi baan idiin siinayaa. Kursigaan aan kaga soo qaadaya ayaan idin siinayaa, wiil adinkaan idiin siinayaa, magta 10,000-na qaataya cafiya. Maxaa berri imaan kara marka addoonsiga noocaas ah ee in saakayto ciyaal Hawiyahoo tiktokara ah, in saakay dadkayga shacabka ah ee waxgaradka inta loo soo saaro iyo qof dalaagada ka ganacsado Hawiye ah la yidhahdo u niikiya? Arrintaan ka dagaalamayna waa arrintaas, waa gunnimo waay. Annagii baa nala buurtay in qof nala buurtay in dadka sii buurtana ma ogolaanayno. Maanta Axmedow muxuu ku nool yahay? Waxba kuma nool. Waa qofka meesha goodoonka ku ah oo aan deeqa caalami helin, waxba haysan, hal magaalo difaac kaga jira oo Kenya difaac kaga jira. Siyaasad Soomaaliya waxba laga weydiin maayo, dastuur waxba laga weydiin maayo, waxqaybsi Soomaaliya wax laga weydiin maayo, waa lagu dul shaqaysanaya. Dani sidoo kale. Hadda marka waxaan rabnaa annaga oo marka ka duulayna midda ayada ah, qof kasta oo Daarood Ismaaciila bal horta aan iska.